CK wuxuu qirtay in janaalkii Mataanaha Media ee Ismaaciil Xaaji uu hawada ka saaray.
Uu rabo inuu sharaftaada ku dilo, waxaadan ahayn uu kaaga dhigo. Hawadaan ku cunay. Kadib markii janaalkiisa uu ogaaday hawada inuu ka baxaayo, qoraal dheer uu isoo qoray.
Ismaaciil Xaaji ooyin ayuu afka furtay, ilaan YouTube channelka 200 iyo ka badan subscribe uu lahaa, muddo badan ayuu u samrayey, meel wanaagsan ayuu joogay, wuuna biilan jiray.
Wallahi waxaa la oynaya, wallahi wax kale ma aha. Waxaa la oynaya waxay tahay kalsoonideeda waxse ii gashay aan la oynaya, wallahi wax kale ma.
Waa dareem.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag gogashii waa nabad, rag gogashii waa nabad, oo lagala jeedo raggu hadduu nabad haysto wuu gami karaa. Maanta waxaan rabaa inaan mar kale dhex istaago xiisadda ka dhex taagan Ismaaciil Xaaji iyo CK oo ah laba qofood oo walaalo ah, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab iyo ilka isugu dhow afka way isqaniinaan. Balse marka hore intaan mawduucaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa saaxiibayaal meel walbo aad nooga soo biirteenba inaan idin dhaho welcome. Waan idin jecelnahay. Channelkan idinka ayaa nala maamula, aragtidiina iyo taladiina ayuu ku socdaa. Saaxiibada cusub soo dhawaada, channelka subscribe dhaha, gambaleelka furta, muuqaaladana like noo saara si saaxiibo badan oo wanaagsan u gaaro. Waan idin jecelahay si qalbiya. Saaxiibayaal, waxaa in muddaaba la socoteen in YouTube channelkii Mataanaha Media uu hawada ka baxay, laakiin lama ogeyn sababta dhabta ah ee keentay inuu hawada ka baxay. Ismaaciil Xaaji walaalkay, marna saaxiibkay, aadaan iskugu wanaagsannahay, ayaa soo fadhiistay, wuxuuna inoo sheegay in YouTube channelkiisii uu jeclaa ee ku shaqaysan jiray oo dad fara badan ay ku xirnaayeen CK uu hawada ka saaray. Arrintaas markay soo ifbaxday anigu kuma degdegin, waxaan sugayay CK sida uu ka yeeli doono. Ugu dambeyn Cumar Kariish CK uu soo hadlay, waxa uu yidhi waan qiranayaa YouTube channelka Mataanaha Media anigaa hawada ka saaray.
Uu rabo inuu sharaftaada ku dilo, waxaadan ahayn uu kaaga dhigo. Hawadaan ku cunay.
Si kooban waxyaabihii ay isku qabteen waxaa ka mid ahaa horta in labadooda xurguf ay dhex martay. Waxay ahaayeen laba qof oo ehela, saaxiibo ah, walaalo ah. Waxyaabaha ay isku qabteen iyo waxa uu tabanaya CK iyo waxa uu tabanaya Ismaaciil Xaaji iska ilow. Ismaaciil Xaaji, CK walaalkaa waaye, shalay waa jeclayd, maanta waa isku dhici kartaan. CK, Ismaaciil walaalkaa waaye, shalay saaxiibkaa u ahaa, maanta waa isku dhici kartaan. Horta hal xabo waa idinka shaafinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isu dhaarmaa inaa iscaysaan waa ka xumaaday, labadiinu ceebay idinku tahay. Hebel Diyaano, heblaayo, dumar in laysku magacaabo Ilaahay ma banaynin, waana dembi. Caraa idinka keentay, dad fiicanaad tihiin, taas ka tooba keena. Tabashada uu soo bandhigtay CK oo ah haddii si loo fiiriyo arrin culus, uu leeyahay intaas intaasaa lee geystay, oo xitaa uu ku eedeynayo Ismaaciil naftiisa inuu halis geliyey, haddii ay jirto waa arrin xanuun badan, anagu ma caddayn karno. Haddii ninkan walaalkiisa Ismaaciil Xaaji waxyaabaha uu sheeganayo isagu laga hadlayeyna waa arrin dhibkeeda ah, laakiin mar kasta Ismaaciil waxaan leeyahay waa la isku dhici karaa, YouTube maalin kastuu xirmi karaa, waa lagaa xiri karaa. Horta is adkay, ooyintan iyo calaacalkan iga daay.
Wallahi waxaa la oynaya, wallahi wax kale ma aha. Waxaa la oynaya waxay tahay kalsoonideeda waxse ii gashay aan la oynaya wallahi.
Waa dareem.
Horta waxaan leeyahay is adkay, ooyintan iyo calaacalkan iga daay. Rag waa dagaalaan, dagaalkan adaa galay, markaa gashay waa lagula gediyey brother CK. Haddii aan usoo laabto, waxaan u dirayaa fariin CK. Ismaaciil Xaaji lama kaftamin, lama ciyaarin, ee cunaha qabata brother CK na waxaan leeyahay arrin walaalkay CK Cumar Kariish, waxaan kaaga baranay saaxiibo wanaag, dadka inaad caawiso, waxaan kaaga baranay udanqasho, weji wanaagsan ayaan kaaga baranay, waana kaa filaynaa, weli kaama rajo dhigin. Waa caroon kartaa, waxaanse kaa codso lahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag gogoshii waa nabad, war waa lees dagaalaa. Marka lees dagaala ninkan adigu lama kaftamin, lama fara ciyaarin, ee waa xanuunjisay. Tubadii israaqada uu ka helayay ayaa ka qabatay. Rag dhuuntaa xiriirisaa layidhi, dhuuntaa ka qabatay Ismaaciil. Ismaaciil iska sii daayaan ku dhihi lahaa, waana hubaa in care ay kaa keento waxa aa samaysay. Haddii uu kaa qaldanaa Ismaaciil adaa og, iyo hadduusan kaa qaldaneenba, intaad dib u laabato CK oo Ilaahay aad ka baqdo.
Oo aad ka xishooto erey ah hadalkaaga ku jiraan soo qaadanaya, fartaada oo xumaatay filfiliqaaga maartaa tiri ka dhabay. Ninkaan iska fasex. Hadduu ku caayo CK, meeqaa ku cayso, meeqaa YouTube kuusoo fadhiisato, meeqaa kugu dhegan. Ninkan waaba walaalkaa, iska day. Waa la isdagaali karaa. Ninka xayinyaha ka aadin, faraha ka qaad, YouTube-kiisana strike-yada ka qaad, u fasax. Waan ognahay YouTube-ka rules uu leeyahay. Haddii strike uu kugu dhaco oo mid labaad uu kugu dhaco, wax ma gelin kartid. Markaa cusubta waxaa lagu diraa school oo copyright school lagu diraa, laakiin marka lagugu badiyo baasha halka hawadu ka baxaa, maadaama hadda aad qiratay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa idinkoo walaalo ah oo heshiiyey ayaan jeclaan lahaa. Ismaaciil oo arrintan kale oo aad leedahay intay ka baxday, intay ka baxday, ani waxaan aaminsanahay Xasan Toob iyo CK. Maanta waxaa ku dhow CK. Hadduu CK Xasan Toob ku samay lahaysaan si kale u haystaan dhihi lahayn, laakiin CK walaalkaa waay. Muu malaynayo adoo qalad ka gelin, waxba ka hadlayn, inuu dalaq usoo dhahay CK. Laakiin however cadow waaye, xaasid waaye, baroor wax matarayso. Dad ehelaa tihiin, family tihiin, arrintan waa family issue waaye, hoos u xaliya. Waxaan codsanayaa aniga oo kamid ah dadka ku xirnaa channelka Mataanaha, aniga oo kamid a kuwa CK daawado, waxaan rabaa labadiinaba inaan fariintaas idin diro oo aan idinka codsado oo aan dhaho CK, weliba CK si gaar ah, ninkaas CKow gacan xoogganaa ku qabatay, YouTube-kiisa hawada ka bixisay. Waa og tahay YouTube subscribe-kiisa dhibka laga maro, waa og tahay sabarka uu leeyahay, sharciyada uu leeyahay. Maanta maalintii uu islahaa dheefso, dhuuntaa qabanin. Ismaaciil, qalad walba uu kaa galay, qalad walba uu kaa galay, wejiyada saaxiibo badan oo ku yaqaano oo muxtarimiina oo aa sheegto oo kuu soo maray, ku sabar. Intaasoo qof hadduu kuu soo maray oo liil baliil kuu soo maray, saaxiibadaa mid mid uu usoo wacay ayaan ku samar. Ismaaciil iska day, mataanihiisa u day, wuxuu rabaa soo geliyo. Xitaa waxaan ka codsana hadduu kusoo caya xataa faraha ka qaad. Sababtaan ku sheegaa, haddii Ismaaciil aada YouTube-ka xiri lahayn, maxaa samayn lahayd? Iska caytama lahayd, shibaa leed soomaa. Maantana Ismaaciil ha iska caytam. Waxaa suuragala mararka qaar YouTube-lada waa taqaanaa, qofka qof markuu wax ka sheegaya inuu dhaqaale ka raadiyo ayaa suuragal ah. YouTuberada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dunida maanta la joogo maaha tii laysku mashquulayay ee waa tii la kala shaqaysanayay. War hal abuur la imaada, qurux iyo wanaag la imaada, idinka ha is cunina, ha isku soo laabanina. Muuqaalkan ma raba inaan badiyo, laakiin muhiimadiisu waxay tahay in aan muuqaalkan marka ay daawadaan hala gaarsiiyo saaxiibada CK iyo Mataanaha. Markay muuqaalkan daawadaan inay kasoo fal celiyaan, inay iisoo jawaabaan muhiim ma ahan, in heshiis yuusan dhicin doo doono, laakiin in lees dhaafo. CK ninkaan faraha ka qaad, Ismaaciil ada ninkaas ka har, si kale waxaa u raadso. YouTube-ka waa bad, israaqadiisu way badan tahay, gaara iskale ilaaha liibaantan lacagtan ka keenay waa xoolo gaalo, waa ku shaqaysanaa, dad badana lacag ka raadiyo. War idinkaa isku mashquuline, sida dadka adduunka ay u shaqaystaan, millionska subscribe kaale aan u shaqaysano, YouTuberada caalamka aan gaarno. Arrinta kale, CK, marka adiga iyo Ismaaciil aas qabataan, waxa adiga lagu soo aadaya waxay tahay nihow nin muxtarima oo ka subscribe badan oo muddo YouTube kusoo jiray oo ninkaa ka muruq weyn marka YouTube-ka la yidhaha ayaa tahay, ka taageero badan. Marka saaxiibada kaa hooseeya hoosaa u fiirin. Waa codsi walaalkay CK, iska sii day ninkan YouTube-kiisa uu fasax uu ku duceynaynaa. Intii lagu aflagaadeyn, ilahay dartiis ku sabar, iska daa ninkaas. Wuxuu ka hadlayaa liq, maanta dhib kuma haysto. Saaxiibada ku jeclaa ku jecel yihiin, dhaawaca ma tihid, laguma dilin, laguma dhibaateen, waa nooshahay, waddan nabadaha joogtaa. Ninkan qoraxda iyo orodka iyo dhibka ku keenay intaa subscribe usii daa. Saaxiibada igu xiran waxaan ka codsanayaa in commentska ay ku daraan codsi ay CK u qorayaan oo ku aadan iska sii day Ismaaciil Xaajiye Mataanaha Media. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis. Intaan dib u kulmayno, waan idin jeclahay. Bye bye.